Dhabanada ayay haystaan, waxa ayna la yaaban yihiin in xilliga la taagan yahay aysan haysanin meel ay naftooda kula gabadaan. Dhulkoodii oo ay ku hoyanayeen oo ay gabaad ka dhiganayeen waxaa dumiyey islamarkaana iibsaday madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna ka iibsaday ganacsato manaxayaal ah, kuwaas oo aan bulshada u danaynaynin, islamarkaana wax kasta lacag ka doorbidaya. Halkani ma aha Gaza ee waa magaalada Muqdisho oo noqotay Khazada labaad. Magaalada quruxdeedii iyo bilicdeediiba waxaa hadda ku dheelay in dhulalkii dowladdu ee ay deganaayeen shacabka, iyaga oo aan dib u dejin loo sameynin, in dowladdu ay cagaf dabada ka gelisay, islamarkaana laga raray dhulkii ay deganaayeen. Sidoo kale Suuq Bacaad oo ka mid ah suuqyadii ugu waaweynaa ee ku yaalay dalka amaba magaalada Muqdisho ayaa xalay gubtay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in suuqani ulajeedo loo gubay, islamarkaana gacan qarsoon ay jirto oo suuqani ugu talagashay in la gubo. Ogsoonow, Xamarweyne ayaa sidaan oo kale u gubtay, oo markii shacabka hantidoodii ay burburtay kadib loo sheegay in aan dib loo dhisaynin suuqa Xamarweyne, oo sidaasi lagu kala tagay, islamarkaana ganacsato ay iibsatay oo ay moolalka dhisanayso. Hadda dadkii ku dhaqnaa Sinai ee la barakicinayay ayaa ganacsiyadooda u waaweyn waxa ay ku yaaleen Suuq Bacaad. Waxa ay diideen in Sinai ay ka guuraan. Sidoo kale Suuq Bacaad ayaa looga daba tagay oo loo siyaasadeeyey, islamarkaana ganacsigoodii lagu gubay. Mid ka mid ah ganacsatada oo aan muuqaalkiisa ku daari doono waxa uu sheegay in dabka marka hore meel dheer uu ka jiray, islamarkaana inuu soo gaaro ay adkeed, laakiinse saacad gudaheeda uu arkay dabkii oo dukaankiisa gadaashiisa ka gubanaya, islamarkaana dabkii aa u moodo in gacmo lagu soo qaaday oo ay gacan kala hurinayso. Ila dhegeyso muuqaalkan.
Annaga waxaan tuhunsannahay musiibada debka inuu xataa musiibo kale ku jirto, sababtoo ah deb annaga noo kilomitirka xagga noo jiray wuxuu hal mar aan ka wan helnay dukaankeena gadaashiisu gubanaya. Dhibaatadan hadda waxaan tuhunsannahay oo dhibka debkaana musiibada haddii xataa ay dhahday ay noqotay musiibo kacday, in kaalis uu jiro ay dad ka dambeeyaan inay dukaamadeenna iyo waxayna gubaan oo hantideenna meeshaan ku gubaan, inay ka dambeeyaan annaga oo aaminsannahay.
Khasaaraha dabka uu geystay bal shacabka u sharax inta leegyihiin.
Khasaaraha suuqii oo dhan aa gubtay, wax kastoo suuqaan lagu gadaayo waa gubteen.
Hadda bal Suuqbacad maxaa ka haran?
Suuqbacaad waxaa ka haray qashinkaas gadaasheeda yaalla, wax kaloo ka hara ma leh. Dowladda waxaan codsi u jeedinaynaa, meeshaan hantideennaa ku baaba'day, wax kastaa ku waxeysmay, dhaqaalahaynaa ku baaba'ay, meel kaloo hadda annaga aadnama naqaano, meeshaan aan ka shaqaysanaa, wixii hantideenna qashinkaas la xaaqaayo waa hantideenni. Marka haddii annagu meeshaan aan ku shaqaysanaynay, hantina waa la helaa, waa la waayaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka ku shaqaysta dhulka dadka guud oo maalmaha dadka dhibka ku haayay oo suuqyadan u soo dhigtay, annaga suuqan waa ku shaqaysanaynay. Haddii ulajeed meesha ku jiro ah in suuqan annaga inta nagala gubo kabacdina nagala bixiyo la rabo, meeshaas suuq waaye, waana ku shaqaysan jirnay, haddana waa ku shaqaysanaynaa. Dowladdana waxaan ku codsanaynaa dadka dhibka nagu haayo oo suuqaa inaan ku shaqaysana noo diidaaya oo hadhowdii noqon doona inay noo diidaan inay naga qabato, intaasaan ka codsanaynaa.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa meesha horta suuq waaye, suuqna sida badan waxaa iskale waaxida suuqyada, cashuuraa la bixiyaa oo dowladda mar kasta la siiyaa. Haddii marka annaga dhibaato nagu dhacdo, dad badanoo waxaa jira Ilaahay hanti siiyey oo hantiduu siiyey dadka laa soo aado, lacalla dadkaas hadday yimaadiin oo meeshaa suuqa inay naga barakiciyaan isku dayaan, waxaan tuhmaynaa inay hadda annaga dukaamadeenna gubeyn. Dad aan tuhmayna.
Fariimaa idiin imaaday?
Farriimo noo yimid ma jiraan, wax cidoo farriin noo keentana ma jirto. Annaga annagoo iska shaqaysanaynaa musiibo timid, waxaa ogaanaynaa meeshaan wax laga shaqeeyey inay jiraan, dabka meeshuu ka bilowday iyo suuqii oo dhan inaysan waxba ka harin. Annaga wax badanaa tuunsannahay, xaqiiq ma hayno, laakiin annaga wax badanaa tuunsannahay, wixii jira oo soo baxayaan.
Suuqan inta badan.
Ninkan ganacsadaha waxa uu ka hadlayaa in dabkani ay ku jirto gacan siyaasadeed. Waxa uuna leeyahay xilliga la taagan yahay waxaan aaminsannahay in gacan ay ku hoos jirto looguna talagalay in uu gubto suuqa weyn ee ku yaala Suuq Bacaad. Waxa uu sheegay in dowladdu ama gacmo kale hoose oo ayaga u daran, islamarkaana siyaasadeynaya ama arrimo kale wato, in ay suuqani gubeen. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in maalmo ka hor dadka halkaasi ku ganacsanaya loo sheegay in suuqani ganacsado uu soo taabsaday, islamarkaana dowladdu ay ka iibisay, suurtagalna ay tahay in maalmaha soo aadan la barakici doono, suuqan laga rari doono, taa oo ay kasoo horumartay in suuqa Sinai lagu dagaalamo oo dowladda laga celiyo. Taa cagsigeedana Suuq Bacaad aan awood la sii karin iyadoo Sinai laga adkaanin, laakiinse lagu dayo in suuqa marka hore la gubo ama la farsameeyo. Gabar ku dhimatay meesha oo dabka iyada uu kasoo kacay, sida wararku ay sheegayaan, ayaa dabkan uu kasoo bilowday, taa oo ay koronto la qaraxday, islamarkaana ku dhimatay meesha.
Laakiinse xogo kale waxay sheegayaan in dowladdu naftirkeedu ay gacan hoose ku leedahay, islamarkaana dhulkani ay mar horeba iibisay oo ay ganacsato ka iibsatay. Gadoomiyaha gobolka Banaadir, ninka la yidhaahdo Muungaab, oo arrintani ka xanaaqay ayaa miidiyaha ka hadlay, sheegayna in dadka siyaasadeynaya musiibada Suuq Bacaad inuu Ilaahay iimaanka geliyo, islamarkaana wax kamajaan ay tahay in suuqaani la siyaasadeeyey ama arrimo kale ay ku hoos duraan, oo ay tahay musiibo rabaani ah oo shacabkaani ku habsatay, loona baahan yahay in loo gurmado. Waxa uu afkiisa ka sheegayaa in cagaf la geliyey meelaha qaar si wadooyin loo furo. Ogow, ganacsi gubanaya oo ninkiisa kortaagan yahay ayaa cagaf lasii geliyey oo xataa loo diiday kisi yar uu badbaadsan lahaa inuu sii qaato, taa oo kutusaysa in awoodda dowladdu mararka qaar si qaldan loo isticmaalo. Ila daawo muuqaalka gadoomiye Muungaab.
Laakiin ma la rabo in la siyaasadeeyo, ma la doonayo midaanoo kale ma ahan tii la siyaasadee jire. Markaan kooxaha marka siyaasadeynayan waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Tanoo kale waxay kaaga baahan tahay gurmad. Shirkadda Hormuud mid kale noo keento biyihi tuura, xitaa meel loo mara la waaye, ilaa marka dambe cagafcagafyaal iyo jaraafyaal aan keenno oo aan markaan jidad aan bixinno oo si aan debka sidaa loo kala xiro. Sidaasaa maaragtay ayaa lagu istaajiyey dabka kama dambaysta, Ilahay fadligiisa. Markaan haddee arrintaas marka inaan ka gaashaamanno ay noo noqoto laftirkeeda khibrad ayaa loo baahan yahay, oo suuqyada markii la habaynayo waddooyin loo sameeyo, oo hadhow haddii lacalla fardan wa taqdiiran laa qadarallah hadday dhacdo mushkiladaasoo kale, in gurmadka deg dega uu ku soo gaari karo, inuu ambalaaska ku soo gaari karo, inuu maaragtay ku soo gaari karo, maxaan ku dhihi lahay, dabdamiskii, inay maaragtay ciidamadii amniga ay ku soo gaari karaan. Markaan arrimahaasoo dhan markaan haddii laakiin waddo aysan jirin waa shiddo. Markaan haddii Ilaah yidhaahdo suuqda guud ahaan, gaar ahaan hadda meeshaan dhibka ka dhacay iyo meel kasta oo maaragtay suuq ah, in waddooyin loo bixiyo. Marka waddooyin in loo bixiyo macnaheeda ma ahan in suuqii maaragta laga qaadanayo, ma ahan. Markaan arrimahan oo kale markay dhacaanna waxaa loo baahan yahay in damiirka uu shaqeeyo oo ah maaragtay laga hadla kaliya sidii arrintan dhibaatadan loo xallin lahaay, natiijadii ka dhalatay ee salbiga ahaydna loo xalli lahaa, inay soo noqon ay soo noqnoqonna looga gaashaaman lahaa. Laakiin ma la rabo in la siyaasadeeyo, ma la doonayo midaanoo kale ma ahan tii la siyaasadee jire. Markaan kooxaha marka siyaasadeynayan waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Tanoo kale waxay kaaga baahan tahay gurmad, waxay kaaga baahan tahay talo, waxay kaaga baahan tahay inaad door hogaamineed oo ah inay maaragtay guud ahaan dhibaatadan xal maaragtay dadka loo gurmana inaad qaadatid maanta oo kale. Taasaa waay waxaan halka u taagannahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay suuqan ganacsatada waa joogtaa, dib ayaa loo habaynayaa, waxaana dib u habayntaas hormuud ka noqonayo ganacsatada suuqa, waxaana loo habaynayaa dadkii ku ganacsan jiray laftooda loo habaynayaa. Kaliyaha waxaa loo samaynayaa waddooyin ayaa loo samaynayaa. Suuq Bacaad iyo maaragtay suuqyada lamidka ah waaweyn ee lagu ganacsado waa inay beri mataqaanaa suuqyadooda ahaadaan wixii horumarin ah oo waddooyin iyo casriyeyn ah waa in maaragtay loo sameeyaa. Mar kastana tallaab kastoo la qaadayana waxaa hormuud ka noqonaya odayaasha ganacsatada ee suuqyada, rugtooda ganacsatada iyo maamulkii waaxda suuqda, guddoomiyaha degmada, oo doorkooda uu yahay kaliyaha inay nidaam ay meeshaas la nidaamiyo ay noqonaysaa. Marka haddii Ilaahay kuuron yahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha bogsiiyo wixii ku dhaawacmay, wixii ku dhintana Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, sabar iyo imaan Allah naga wada siiyo wixii dhammaan ku waxyeeloobay. Gurmad iyo gacansiin iyo taakulayn in loo fidiyo dadkii ku waxyeeloobay, lasoo liisgareeyo. Ganacsatadana waa kala shaqaynaynaa. Shirkadda Hormuud iyo shirkadaha lamidka ah oo bahadwadaagta nalehe mar walba gurmadka nala garab taaganna waa si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waa salaamantihiin shacabka Soomaaliyeed Suuqbacaad ku dhaqan. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan, inta noo badbaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo sii xafido, horumar iyo khayrna waa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.